Maantay waxaa halkan ku dhammaysateen tababar 35-tiisana sargaal. Runtii tababarkaasoo macnihiisu ahaa uu ka turjumayay inaa ilaalisaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee imaan doona maalmaha codbixinta, maalinta codaynta iyo maalmaha kaar qaadashadaba. Runtii sidaa la socotaan, marka la yidhaahdo doorasho dadweyne waa wax loo siman yahay. Ma ahan inaad taqaanid askariga sargaalka booliiska, ma ahan qofkuu yaqaanay inuu ka fadli badan yahay qofkuusan garanayn. Dadkaa tartamaaya ee golaha deegaanka u tartamaaya ee tartanka galaaya, midkaa taqaano kula shaqaynayo shalay iyo qofka cusub waa kuu siman yihiin. Inay feelkaas wada galaan la rabaa, inay kuu sinaadaan la rabaa. Xisbiyada iyo asxaabta iyo ururadaba waa idiin siman yihiin. Haddii la rabo inay iska sii joogaan guddoomiyaashaas iyo golahaas deegaan, way joogi lahaayeen. Sababta doorashada loo aadaa waxaa waaye inay la faylgalaan qofka cusub ee doonaya inuu golaha deegaanka noqdo, ee doonaya inuu guddoomiyaha loo doorto, xisbiguu doona ha ahaado. Hadday ololo sameynayaan iyo hadday maalinta codaynta imaanayaan iyo hadday maalinta doorashada dadkooda soo abaabulayaan iyo wakiiladooda iyo xisbiyada iyo ururada, waa noo wada siman yihiin. Waxaan u malaynayaa hadalkaas in la fahmay. Saraakiisha kale oo idinka maqan iyo ciidanka kale oo idinka maqan oo ammaanka oo dhanna inay gaarsiisaan laydinka rabaa. Dadka la raba inay ilaashaan hufnaanta doorashada iyo habraaceeda waxaa saldhig u ah booliiska. Waxaa xambaarsan tihiin kalsoonidii shacabkan iyo dadkaa isku soo baxaya ee halka milyana. Waxaa laydinka rabaa inaysan idin saamaynin markaa booliis tihiin hadallada siyaasadeed waxa socda iyo waxa loo kaambin garaynaya. Waxaa adinka idin quseeya qofka muwaadinka ee u yimid inuu codeeyo, inuu leen galo, inuu kaarkiisa qaato maalintuu kaarka qaadanayo, maalintuu codeynayo inuu yimaado, qofka fadli badanna inuusan jirin. Dadka jilicsan xuquuqul insaanka inaad ilaalisaan, maamooyinka, dadka da'da, dadka naafada, dadkaasna inaad faylka iyo si gooniya loola tacaamulan inaad ka shaqaysaan oo si nabada, si dhib yar inay ku codeeyaan in laga shaqaysiiyo. Runtii booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaankuba doorashada ka hor iyo doorashada kadibba waxay ahaan doonaan ciidan amni qaran sugay noqon doonaan. Cidda soo bixi doonta Ilaahay baa garanaya. Cid kastoo soo baxdana waxaanan ahaan doonaa dad la shaqeeya oo ciidana oo dadka u dhexeeya oo dhexdhexaad u ah. Waxaa laydinka rabaa marka inaad ka duushaan halkaas kuna shaqaysaan awaamirta iyo odharka iyo habraacyada u degsan guddiga doorashooyinka qaranka. Intaasaa laydinkaga baahan yahay. Qof kasta oo ku xadgudba sharciga inaad akhrisataan shuruucda doorashooyinka. Qof kasta oo ku xadgudba oo xadgudub sameeyana wuxuu doona ha aadee doorashooyinka inaad inta qabataan joojisaan. Inaysan dhicin qofkaanu ololaha wadaa oo xisbi kale waa xisbi kale waa asxaab kale, inaysan dhicin aa laydinka rabaa. Oo aad tiraahdo qof kasta oo xadgudub sameynaya akhriso guddiga doorashooyinka iyo habraaca doorashooyinka, akhriso, faham doorashooyinka, inaad tiraahdaan wuxuu rabo iyo mustawuu rabo ha joogiye, wuxuu heshiis lagu yahay oo guddiga doorashooyinka iyo habraaca iyo hufnaantaas inaad ka shaqaysaan oo socodsiisaan laydinkaga baahan yahay. Taas ayaana muhiim oo la gaari doonaa. Haddana waxaan kaloo codsi halkaan uga dirayaa axsaabta iyo wakiiladooda iyo golaha deegaanka dadka u tartamaya inay nala shaqeeyaan oo nagu gacan siiyaan in si nabdoon doorashadu u dhacdo. Hadday arkaanna qaladaadna inay la soo wadaagaan hay'adaha ammaanka. Xafiisaan la samayn doonaa lala wadaagi doono iyo guddiga doorashooyinka sidii wixii qaldan si saxa loo saxo, laakiin inay iyaguna u hoggaamsamaan habraaca doorashooyinka. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan gaarno maalin qofka codaynaya uu qiimo leeyahay, maalin qofka codaynaya la raadinayo, maalin qofka la soo doortaa uu macno leeyahay, qofka Soomaaligaana codkiisa iyo aragtidiisa iyo maskaxdiisa go'aanku qaadanaya oo aad muhiim u tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan maalintaas gaarno insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay gaaraan, ayna noqoto mid na samata bixisa dhammaanteen. Waa mahadsantihiin, guuleysta.